Kooxdii argagixisada maanta qacaa ka yeertay gobolka Mudug, halkaa oo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya ay dib uga baxayeen iyo dadka deegaanku. Cirkaa laga baabi'iyey maanta nimankii. Waxaa laysoo sheegay baawur UD ay ku rarnaayeen iyo laba beebe ay meelahan Coos Weyne hore uga soo qaateen iyo Cabdibile isla holcaayo. Bububububububub. Maraykankaa gacan ku dhigay. Warkaasu war farxadeed oo maanta soo yeeray waa ummadda Soomaaliyeed, nimankii usaga badnaa oo argagixisada. Maalin wanaagsan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Share iyo like dhaca kusii. Khawaariij baa la baabi'iyey maanta, waa xaasxaasi. Waxaa la yidhi dadka deegaanku markay maageen khaniimo doontii ugu sawirnay cartagaa la yidhi, waa loo diiday. Duqayn baa socoto, nimankaa meel baa la saarayaa. Kadibna madaxweynaha Soomaaliya asaa ciidan la imaanayo. Igu sawir iyo fidiq fidiq iyo waxaasu ma jirtaa la yidhi. Madareelo meesha horaa uga soo cararteen, sii orod soo orod lama ongolo, khayaani dhabarka toogasho lama ongolo. Waxaa kaloon arkaya mashruuc cusub oo Galmudug laga furay oo la yidhaahdo Xasan Sheekh waxbayay ku fakanin. Dad tira badan oo dumar oo dhowr boqol ah inta carruur loo soo dhiibay, mid walba miday duudsantahay, miday gacanta ka hayso, aa la yidhi waxaad tirahdeen TV aan idiin keenaynaa, madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inaan nahay dadkii khawaariijta kasoo barakacay. Shalay markii dowladdu timidna caanahii biyaha siiyey, sawirka markay galeen kooxda khawaariijtu eryanayso oo xoolihii laga quunsaday. Waa mashruuc cusub. Anu waxaan la yaabay nin aa u dhiibteen waddan 40 sano dowlad la-aan ahaa, asagana xoogaa lagu xanto inuu xataa wuxuu asiga ka roonayn. Ilmadeeryaalo, ilmahiya naagaha inaa usoo qumisaan oo soo agtuurtaan naftirkeeda waa laga qurux badan yahay. War horta bal waddankii aan soo xurayno, nin walba meel ha ka soo galo, dhexda aan iskugu nimaadno. Maalin walba anugu waxaan juhdi geliyaa kooxdaas khawaariijta sida loola diriir lahaa, laakiin waxaa jiro mid irsaaqad ku raadinayo. Horta bal iyadoon irsaaqad la-aan iyo tuugsi iyo mashruuc iyo ha lagu arko iyo igu sawir ayadoon kaa ahayn, intaan nimankii saas usoo wadno, dhinac kasta ka soo galno, markaan eber ka dhigno oo Muqdisho ilaa Gaalkacyo wax khawaariija iyo wax bamba tuura iyo wax masaajid qof ku dulay iyo wax xoolo qunsado iyo wax laga waayo, mugaas kadib bal Xasan Sheekh intaa u yeerno nidhahda kaale, ummadii Soomaaliyeed oo dhanaan nahay, in adeer saa u kala dagaalanay iyo nin walba kaalintiisii waxay u goysa si xataa waa la gartay. Laakiin shabaabaan u taga, waa ka soo carara, shir jaraa'idan qabana. Xasanow, shalay markaad ciidanka meel hebel geysa, hooyad biyahan u geey, sawiraa layga qaaday, shabaab ay eryanaya, waxaan kaa rabaa inaa guri ii dhisto. Wallaahi oo bilaah oo tallah maanta saasay dhahay. Waxaan nahay dadkii Caad iyo Camaariyo Jeexjeex iyo Bacaadweyn kasoo barakacay. Madaxweyne inuu guryo noo dhisaan rabnaa. Shabaabaa xoolihii quunsaday. Shabaabku waaba ka adkaateena, mar dambaa inta kasoo tagteena mataqaanay mashruuc ku raadinayseen. Reer Mudug waa idin ognahay, shabaab waa ka adag tihiin, laakiin irsaaqadii waxay gashaa layidhi hal maalin haddaa hal khawaariij disho, hal guri waa inuu Xasan Sheekh kuu dhisaa. Waxaasoo war maaha, war nin weyna maaha. Horta maanta aad in loo baabi'iyey raggii Mudug xogaha iga sii jiray baa ii sheegay. Nimankii waxaa la yidhi eberaa laga dhigay. Dowladduna amaray bixisay, waxay ku sheegtay inaanan weerar dhulkaa lagu gelin oo hawl kale weli socoto, oo kolley cirka kuwa wax ka duqeeya ay shaqo wataan. Shaqadaasna kolley wakti bay leedahay, mandate bay leedahay, ha la sugo. Waxyaalo badan oo xogo ciidan inta kama faahfaahinayna, laakiin waxaa la rabaa haddii ay dowladdu dhahaan war saaxiibo caalamiyaan u yeeranoo howlaan wadnaa, u kaadiya, ha ku ordinahe, suga. Kuwa maantay 300 400 qofood inta laysku keenay, naaga ilmo loo soo dhiibay, laleeyahay Xasan Sheekh guryaha noo dhiso. Xasan Sheekh lacagu guri ku dhisa mahaaye, mushaarkii ciidankaa lala ayaa furmaha looga soo baxe. Ama maanta naga suurtowda haddaan shacabka naa intaan iswaraysano, geeli iri intaan iska aruurino, shabaab waa naga qaadaya. Madaxweynaha Soomaaliya ama ugu deeqi karnaa xoogaa lacaga hal bil mushaarka ciidanka? Wallaahi wabilah oo tala marka saas lehayn Xasan Sheekh mucaaradkiisana, laakiin waxna waa wax dowladnimo oo la wada leeyahay waaqica oo dagaal caalami ah, waxna waa madaxweynaha inuu diyaaradda iska saarsaaran yahay iyo inuu dowladda musuq maasuqo ku dhaliil. Labay kala tahay. Anigu weligay ma arkin Soomaali meel iskugu timid oo dhehayso shabaabku bishii saddex mar uusa ka qaadi jireen, hal bilaan xoolo iska aruurinaynaa, geelii eryaan soo aruurinaynaa. Geela halkii hal waa $1000, shan askari mushaarkeedu min $200 wa ama xoolo inta iska soo aruurina hal bil madaxweynaha deeqsiina ha ku kaalmaysta dagaalkee. Waxaa laga yaabaa haddaan hal maalin kaalmayn inuu 100 maalinna kaalmeeyo, marna rasaas keeno, marna saad kala keeno, marna warree hebel maanta dagaalay ku jiraan, hal diyaarad bal kor ha laga duqeeya khawaariijta la yidhahdo. Laakiin ilmihii naagi haddaan ti soo kaxeeyayna Xasan irti kasoo tuurno.
Waddankii waxba male, warshada male, wax soo saar male, baagamudadiyaa badan. Marka naftirkeeda iyadoo dowladda la dhalisay xataa anu waxaan dhihi ayaa laga badbadin, waxyaala xoogaa ka badbadisaa jiro. Bal hal maalin hana la tuso dadkii oo dhahaayo madaxweynaha maanta waxa ugu deeqday dowladdaan deeqsiinayna. Ninkaas kabaha wasaqda badanna wato ee wuxuu yaalla aqoonna timanka raamaha leh, masigada khamira faraqa ku siday, caaga saddexlaha oo jaalaha wato, guriga degan tahay $5 aad ka siisaa, laba neef haddii kuu joogtana midow leh, gabdhahana qaybuu kuleho waa tii dadku sheegaayeen, waa lagu qanacsan yahay. Cid hadal kasoo daba celisa iyo cid inta anugu soo caayo soo caysa iyo cid soo inkaartaaba ma jirto, raalliyaad ku tihi. Laakiin carwaa kaasa bal maanta Xasan Sheekhaa seka soo doonaya sanadkan, sekada bal iskugu dardara hal maalin, bal hal seke intaa hal bil iska soo qaadaan oo hal sane dagaala dowladda ku jirtaa, dhaqaalana kuma ogina. Bal dowladda Soomaaliya maanta sanadkan sekadan bal ku kaalmeynayna hala yidhaah, xataa agoomihii asuguna ha siiya, bal dagaalka aabood ku dhintay asuguna bal dad kale ha ku sii maaree, dhici mayso, waaba u xoog badannaaba. Ilaahay Xasan Sheekh oo balaayo kugu dhacad. Xasan Sheekh waxaa waaye wadankii waa qaban. Xasan wax lagu dhaliilana waa leeh, wax lagu taageerana waa leeh. Shabaab inta lala diriraayo mucaarad ma galo, ku tuugsina ma galo, mashruuc ku raadina ma galo. Wixii kaloo mataqaanay inuu dowladdii asiga reerkiisa ka roonaan waysay, inuu xilalkii sida loogu talagala u qaybin, inuuna ciidankii dalacsiin, uuna dhiirigelin samayn, waxyaalahaas, inuu ciido guri ka rartay, taas Xasan ku dhaliil. Laakiin dagaalka marka joogto Xasan waa inaan garab istaagnaa, sababtoo eh aniguna miliyay, adiguna miliyad, Xasanna mala. Dagaalka waa cadow nagu wada habsaday oona kala jeclayn, aniga adiga mana kala jeclo. Ceeluu suun ku shubaa, waa meeshii biyaha laga cabaya, noloshuu la dirirsan yahay, xooliyuu iska qunsanaa, waddankii ina wax laga dhisowna ongolayn. Waa wax oo adiga loo soo sameeyba nimankaanu in bilo-aadankan nooc kala laga dhigo Soomaaliya. Nimankaa marka maanta Caad iyo Camaara iyo Jeexjeex lagu duqeeyo baabaa laga dhigay. Horta ku farxa, siina sheergareeya. Mid taleefon haysta hadduu jiro oo ayaga oo ogaado taleefon ma leh, inay loo sheergareeyo ogaado in kuwii saaxiibadiisa ahaa ee khawaariijta la ahay dhammaadeen. Reer Mudugo, mashruuca aan dhammaadka lahayna dhaafa. Dowladda waxaa laydinku xataa ina xoogaa ugu tuug roon tihiin. Intaasoo biloodaad Xasan Dhuusamareeb ku haysateen, jeebabkiisa wixii ku jirayna waa kala baxdeen, waxna uma qabanaho. Dhuusamareeb intuu joogay dhoola tuskaad samayseen, meeshaad tagteen waa ka soo baxdeen. Maanta anaa duqaysanaha yiri, Eritriyana ciidan kala imaanaho geysanaayo oo Eritrea u jiraa ina marka ilmihii caruurihiina odagiiyo iridii laga soo tuuro asoo ciradii ku baxday. Anu waa cambaarayna, intii ugu raacsanna heela cambaarayso, qof walba fikir uu leh. Ilmadeerayaal, waxa waaye dagaalka Shabaab dad baa idinka horreeyey oo ku dhammaaday. Weligoodna ilmihii carruur intii meel soo tuureen Xasan Sheekh guryahuu dhisa ma dhihin. Guriga adugu dhiso, Shabaabkan iska celi. Haddaad maanta haysata nin oon risaas ku siinaayo madaxweyne, inaad dhuuqdhuuqdo tiraahdo Ilaahayow Rabbiyow khayr ku sii Xasan, Rabbiyow Ilaahayow cimrigaada raajaad xaq u leedahay. Wixii kaleoo hadda kaaga maqan oo awood qaybsiyana xildhibaan iyo oday dhaqameedku matalaad leedahee u dirsa Xasan huu tagaan, wareerka agaasimahaas iyo wasiir xigeenkaas ayaa ka maqan dheh, u tag. Laakiin ilmaha idaacadaha lasoo tuuraayo oo laleeyahay oy oy, inta dabada laga dharbaaxo canuga laleeyahay oy, Xasan Sheikhaan ka codsanaynaa dheh, Shabaabaa iri qunsaday dheh, Shabaabka adaaba ku qanacsan oo lagaa reebi lahayo haddii meel laga saara raacaaya. Maxay tahay waxaad noo sheegaysa? War dowladu guri lacagay kugu dhista ma haysee, hees yeelyeelin, waddanka ma nabadaysana. Anigu maalin kasta Shabaabaan ka hadla, maxay tahay danta iigu jirtaa? Soomaali waxay ka hadlaysana iga hadlaysan moogiin, meelaan ayaga laga aqoonaan joogaa, maba laga yaqaano. Culays aniga shaksiyan iguma hayo, laakiin dadkayga sida u yaalinay degaankaygii markaan arko waa ku qasbanaha inaan iraahdo haddaa adinku ka cabsanaysa inuu gudaha joogtiin, anaa meelayna iga arkayn jooga inaa idiin sheego wargala, wargala, war iska saara, war ninkaan 4 sanaa la doortay, wax yaraa u dhamanay, intayna ka dhammaan risaasaad ka helaysiina dagaalka gala. Laakiin adigiyaa ilmihii carruurii ku tuugsanaayo oo dabaguryeynayo oo gadaal usii baxaayo oo mashruuc ku raadinayo oo intay ka dhacda dhahayo, ka qayb qaata dagaalka. Haddii ina gabadhaada curadaa iyo islaantaadu 3 saaco habeenimo wax lagu soo bara iyo xoolahoo bar lagaa qunsada iyo ceelkoo lagaa duugo, hadday Xasan Sheekh ka fiican tahay aan qaadanay, Xasan oo naga leexo, taasaa noo roon. Isma saarna bahasho, mashruuc yaan lagu raadin bahasha, ilmadeereelo mashruuc yaan laga dhigin. War nin walba wuxuu Ilaahay kuu qoro, dowladda waa keliya dhulka hala xoreeyo. Meeshii khawaariij laga xareeya guryo laga dhisaaba Chinesaan keenaynaa iyo balaayo iyo Hindi iyo wax guryaha dhiso oo qandaraasyo watee.
Meel nabad haa la dhisaahe, meesha xurey horta, laakiin marna khawaariij raac, marna ka soo carar, marna guri ha lay dhisan. Waxaas ha nagu wareerinaa. Rabadaana la joogaa, ilmaada rayaabo.